Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo caawa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow wasaaradda ciyaaraha oo ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo jugtiisa si weyn loo maqlay ayaa waxaa gaariga loogu xiray agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Cabdicasiis Maxamuud Guleed Afrika, wuxuuna qarxay xilli uu marayay meel ku dhow wasaaradda isboortiska. Weriye Cabdicasiis Afrika ayaa waxaa marka hore soo gaaray dhaawac halis ah, waxaana loo qaaday isbitaal si loogu daaweeyo, waxaana la dhaawacmay agaasimaha telefishinka qaranka, Sharmaake Maxamed Warsame. Cabdicasiis Maxamuud Guleed Afrika, agaasimihii Raadiyo Muqdisho, ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday dhaawicii ka soo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa, isla markaana lagula eegtay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ay uga hadlayaan qaraxan caawa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona uu ku geeriyooday weriye Cabdicasiis Afrika oo ka mid ahaa weriyaasha ka howlgalay.
Goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday, makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhallinyar wariyayaala uu Cabdicasiis, Allah u naxariista, ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markii uu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxa isbedelay jawiga, dhammaantay dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray in uu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana cadaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudaha ku jirnay. Waxaana loo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhalinyar ahaan aad caloosha iyada noo xanuuntay weeyaan, aad baana noga xunnahay, Allahu naxariisto. Wallaahi walaalkayow, runtii anigu waan argagaxnay annagoo dhallinyaraan meesha ku cashaynaynay. Naxdintii iyo shoorhkiina qabsaday waan kala yaacnay, telefoonadii meel baan kaga tegnay meeshii aan ku cashaynaynay. Indhahaygu keliya waxay qabanayn markii aan soo baxay marxuum Cabdicasiis iyo nin kale oo la socdo Abwaan Barrow lagu sheegay. Labadaa ninbaa mataqaanaa dhaawac ahaan lagu qaaday. Markii dambena, Allah u naxariisto, miidiyahan ka arkay isagoo Cabdicasiis loo.